Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyay ayaan in la wadaagay dhalinyaro u socotay gobolkoodii Galmudug oo lagu laayay meel dhex iyagoo sii maray. Warbixin ayaan kaga haya. Cabudwaaq ayay u socdeen, dhex ayaa loo galay. Dad shacaba oo Beledweyne iyadana sidoo kale lagu laayay shan qofood, dhowr kalena laawacay, aana qabiil iyadana. Warbixin ayaa inkaga haya. Soo dhawaada saxaabi. Waa daalanahay, xafladii madaxweynaha, kambeynka madaxweyne Farmaajo ka nimid, aadaan u daalanahay. Yuusufoo kuu jeeda, thank you. Xafladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aan maanta kambeyn lagu taageerayo fanaaniinta heesaha ay soo wadaan magaalada Muqdisho ayaan ku qabanay. Marka aadaan u daalanahay, ma qayliyi karo. Waxaan ugu talagalay inaan asxaabteydii soo dhawaada meel walba aa joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa guuleysanana insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Shabeelle TV ayaa ka daawan doonteen berito hadduu Ilah yirahdo muuqaalkaas oo aad u qurux badan oo TV-ga Shabeelle ayaa joogay. Ma TV-ga Shabeelle lay u baahannahay. Marka muuqaalo aad u qurux badan iyaduna waa inay haya hadduu Ilah yirahdo. Soo dhawaada meel walba aa joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waa ku qasbanahay inaan inii imaado oo inii sheego. Marka insha Allah arrintaasna waa dabac ama dayacnaan ka jirta Galmudug in dhalinyaro deegaankooda u socdo Ceel Waaq dhex loo galo, la dilo, aana qabiil loo dilo, oo wax foolo xun. Wax haddii markii geed markii la rabo in la jaro oo isaga dhan inaad jirtid, korkama bilaabi kartid, waa inaa hoos ka bilowdo. Qabiilaadka iyo foolxumada gobollada dalka ka jira ee qabiilaadka isdilaya, maamuladoodii Hiiraan waxba ma laga qaban karo, because Xawaadlihiyaaba diidanba nabad inay ka dhacdo. Dadaa lagu leeyahay shan qofood oo aana qabiil loo dilay, dhalinyaro qurux badan ood u jeedeen oo dhalinyaro wada aqoon-yahan oo haddana dhinaca diinta Islaamka ku fiican, muuqaal wiil laga duubay ayaa arkay walaalkiis oo jumcadii tan ka horreysay uu meel kula tukaday. Marka aada uga xumahay. Madaxweyne Qorqoor waxaan leeyahay Galmudug waa kaa tan weynta, waxba kama qaban kartid, dadkoodiina waa isdilayaan, maalin walbana dhibaataa ka jirta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi ka toobadkeen, xilkana iska dhig. Aw dhalinyarada ilaa hadda ma laga hadlin. Deegaanadii Bacaad Weyne laga soo qabsaday ayaa maamulkii ay beeninayaan. Adeer, waxaan anaa meeshaan u fadhinaa, cid beenin kartana male. Bacaad Weyne iyo Camaaray weli Shabaab haysta, weli ma laga saarin. Deegaanadii ay qabsadeen dib ay u qabsadeen. Marka yaa dadka been loo sheegin, shaqadiina haddaa ku fashilmateen dadkaa loo sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan madaxweyne ka ahaan lahaa, saddexda wallaahi yaan ku dhaartay, Shabaab deegaan Galmudug inaan lagu arki karin, sida Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool deegaano yaray uga jiraan, inta kale waa laga xoreeyey. Markay si fiican u dhegeyso, Shabeelladii dhexe iyo Shabeelladii hoose intaba waa laga xoreeyey. Meesha mar walbay dhibaatada ka taaganta waa Galmudug. Maamul xumada ka jirta waa kaa qaada, maamul xumada ka jirta waa in dhalinyaro la iska laayo, haddana la yidhahdo macallimiin dugsiyaa loo laayay, haddana in la yidhahdo niman kaloo saraakiila loo laayay. Aanada qabiilka ma dhammaanaysa haddana salka laga soo qabo. In la yidhaahdo Mareexaan miya? Haa, waa mahadsanti. Ceer miya? Waa mahadsanti. Wixii dhacay oo xun xalayaa laga soo qaaday, xalay dhali ayaa laga soo qaaday. Haddii 20 qofood oo Mareexaana la dilo, haddii 30 qofood oo Mareexaana la dilo, way wallaahi, way bilaahi, way tallaahi, 30 nin oo Mareexaana la karaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciddii amarkaasaan ku qanacsanayn haddaba iska baxda, cidda rabtana disho, maadaama madaxweynihii aniga Galmudug ah. Ciddaan go'aankaas ku qanacsanayn ha iska baxdo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala, ha iska tagto. Laakiin hal wiil oo Mareexaana markii la dilo, aw ninkii dilma haysin keena, waa la tooganaya. Xataa diye male, wax diye kala qaadan karaa Mareexaan iyo Ceer ma jiro. Aniga madaxweynihii dalka maamulka maayo, aniga ma soo gowaamino wax haba yaraatee arrimahaasi.
Laga hadli kara maya. Diyaan baxayna babajababa waa dhamaatay amarkeyga. Ninkii nin Mareexaana dila hala dilo, Mareexaankii nin dila hala dilo. 30 nin haddii dilaan, 30 Mareexaana laga rabaa oo weli dhalinyara, iyakana waa la laynaa. Mareexaan dambe qof dambe ma dileen. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Shan inaad timid, 30 qofooda dishay, 25 kaloo dheeriyaa laga rabaa. Shantii dishay, 25 dheeriyo cusubaa lagu daraya, 30-kaasaa loo dilaya. Cid cid disha ma jiri jirin. Waxaan rabaa inaan inii sheego Xibin iyo Xeb, maamulkii Cadaado aad u taqaanin, Xaafi uu joogi jiray, beelaha degan waa isdili jireen. Wallahi inaan been sheegin. Saleebaanka waxay u kala baxaan beelooyin badan ayay u kala baxaan, sida kaba soo qaado kale Obakar iyo Ree Muuse iyo Ree Xirsi iyo way badan yihiin. Waa isdilaan, ninaa la dilaa, nin kalaa la dilaa, waa laisku dhacaa, ciidanaa la qaata. Markii dambe waa laiskugu yeeray odayaashii. Waxay dhahaan, odayaashii ree hebel ma nihin? Haa. Wiilkayga sokan maaha? Haa. Hadduu qof dilo ha loo dilo. Waa la seexay. Wax diya la qaadan karaa habeeraate ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaa marka nin dilay waa la soo qabtay, waa la geeyey odayaashii. Waxay dhaheen, may ninkii kasuma dilan, diyaan baxayna, raalli ado. Waa mahadsantiina. Ciddii dishay dishay la qaybsada. Annagu maamulkeena nahay, waajibkeena qabsayna. Tiirkaa la geeyey, madaxa laga togtay. Ninaa laba nin oo kala dilay beeshiis, ninkii iyo nin kala keenaa laha, waa lagu soo daray. Ninkii dilay wiil la imaadana la keen, labadood waa la dilay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay noqdeen dad nadiifa oo deegaanadooda dhisanaya. Ree hebel wallahda ka maqleen, ree Xay Saleemaana leeyahay ma ree hebel inaada ka maqleen. Waxay wax iska dhan ku gaareen in go'aan cad laga soo saaro dilalka. Waraa dhalinyaro qurux badanaan lahay, dhalinyaro jiilkii dalka la leynaya. Maxaa loo leynaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii laayay hadday wiilashaasi afar iyo shan ahaayeen, xogta aan ku helay shan waaye. Muxuu yidhi? Ma ku aqaan brother, Soomaaliga iska soo sax, ma ku fahmayo brother. War aamin goobe waa kaa sii daayay. Soomaaliga iska soo sax. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya intaas ina ogaado in dad la laayo maamul xumadaa keenaysa. Muqdishaa dadka lagu dili lahaa oo beelo badan degan yihiin oo ciidankooda beelo badan ay ku jiraan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan oo qabiilistayaala jira, cid walba marka waa laga leynaa, qab waa isdeynayaan. Waraa 30-aa nalka dilo, wallahi nin ciyaalka maxay sameeyeen? Ma jirto. 30-aa laga rabaa ceer, 30, shan nin mao, shantii nin ceeraa la keenaya, madaxa laga tooganaya. Wallaahi oo billahi oo tallah, ceer nus markaa la dilay. Ceer iyo Mareexaan laba xayawaano waay. Sharci in loo keeno, sharcigaas kala celiye maaha ma leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beled Weynay ka bilaabatay. Waxaan ayaantan waa ka nasan doorashadii madaxweyne Farmaajo intuu hay ayaana meesha maxay ahayd magaceedii, Shalambood iyo qabiilada isku dilaynoo nin masaakiin noolaa la dilay iyo wixii dowladda ku baxda. Gorgoraa tagtay, waxaa la yidhi, aaw ninkii ninka dilay, hala keeno. Ma keeni weysin. Waa nimanaa loo qabsanaa, waa laydin dilaa. Geed Weyne hadda waa nabad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inuu si degan ii dhegeysto. Qabiilaadka waa soo noqdeen, dagaaladii waa soo noqdeen. In dhalinyaro maanta qurux badan ee jiilkii dalka ah ee na bedeli lahaa, saraakiishan iyo ciidankan iyo madaxweynihii bedeli lahaa, haddii intii la qaato meel la geeyo wax bad lagu siiyo ma jirto. Qoorqoor waxaa laga rabaa Ceer iyo Mareexaan isdayn maayaan. Waa wiil iyo abtigiis, waa isdhaleen, waa isguursadeen. Hadday gabdho kale maalin lawada gabdho la kala guursanaya. Warkeedi dadkan haddaan sharci loo soo saarin ma isdaynayaan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dhalinyaradii la xasuuqay, dadkii la xasuuqay in la keeno. Dhalinyaradii maanta la dilay, Ceer waxaa laga rabaa shan qofood inay keenaan, tiirka la geeyo. Ceer wax dambe dil lahayn. Mareexaan nin dameer wata xataa waa ka leexan lahay. Ninkaan naga daaya musiibada, wallahi billahi balaayo kale noo gufsana. Markayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wax badan ayuu juhdi ku bixiyey, wax badan. Mucaarad waa sax, waa mahadsanta Cabduuli. Mucaaradaa ka dambeeya. Qaraxyadii hadday yaraadeen, balaayo kala la asaasa. Qaraxyadii hadday yaraadeen, balaayo kala la asaasa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa dad wada xanuunsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dad wada xanuunsan, waa dad jiran, waa dad sharci u baahan.
Magaaladan Muqdisho sharciyaa lagu joogaa. Ninkii nin dila waa lasoo qabanaya, waa la geenaya, sharci waay. Saasaa Muqdisho dilka uga yaraada. Ee maalin walba ciidankan Abgaalkaa dad iska leyn lahaa, kuwaan Habargidirta dad iska leyn lahay, kuwaan Mursada, sharci ayaa dalkan la keenay, waa lasoo qabanaya, waa la dilaa. Marka intaas waxaan ugu gudbayaa dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay Beledweyne iyo inta udhexaysa Cabudwaaq iyo Ceelbuurmiya, inta udhexaysa dhalinyaradii saa kala laayay. Marka waxaan leeyahay reer Beledweyne, aqligiina u kaashada, Ceerow aqligiina u kaashada. Dadka aad leynaysiin xoolo maaha, waa bini aadan, dadaa dhalay. Sidaa u disheen oo kale loo dilayaa. Iska daaya dilka, kana toobad keena. Waa deganayd xaaladda, waa noo deganayd, siyaasadaan ku jirnay, Ceer iyo Mareexaan waa isguursanayeen, balaayo kala dug ka soo tiray. Dad badanaa ka dambeeya, dad badan ayaa ka dambeeya, dadkaas waa dad u jira. Marka waxaan rabaa, wax kale uma soo gelin, wallahi waa daalanahay, ma hadli karo. Xafladdii madaxweynaha ee dib u doorashadiisa ayaa fanaaniin heese cusub keeneen, heese cusubaa la qaadayay. Marka Shabeelle TV ayaad ka daawan doontaa barnaamijkii oo qurux badan. Haddaysa caawa soo gelin, beri waa soo gelinayaan, anaa inii soo diraya. Marka magaalada Muqdisho aan ka wadnaa weli waa laysku haystaa, weli waa laysku haystaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Weli waa laysku haystaa. Jalwadkii doorasha wuxuu noqon doonaa allaa og, waa suganaa. Nimankii u socday Sacuudiga waa la baajiyey. Powerful madaxweyne Farmaajo, powerful. Waa la hadla, ma imaan karaanay. Haddaad isku keento saddexda, wallahi aan ku dhahay media kila ummadda Soomaaliyeed oo dhan uqdada inay wada dal iyo doodba cadow waa noqonaysa. Xiriirkeenana nolosheena inta ka dhiman maca carruurteena, hadduu Ilahay nafta baaqi nagu gaarsiiyo, waan u sheegay in Sacuudi Carabiya may madaxweyne raallahu cilaaqaadkeena baliis waa ku baryaan, soo celi nimankaas iisa imaan. Ra-iisul wasaaraha la soo hadlay, waxaa layidhi adiga waa imaan kartaa, nimankaas ma ii keeni karta. Marka madaxweynehina waa guulaystay, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. May wax kale male, dhalinyaro la laayay oo Beledweyne lagu laayay iyo kuwa Cabudwaaq lagu laayay ee gobolka Galmudug ayaa arrintooda ka hadlayay, oo aan leeyahay madaxweyneyaasha Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, arrimahaas wax ka qabta. Arrimaha dilalka waa arrimo aada u foolxumo badan. Waa in si deg dega waraaqadaha usoo saartiin, dadkii dilal la keeno, sharciga la waafajiyo. Dadka islaamka waxaa kala celiyay shareeca islaamka. Intiinaan aniga ininka shareecada islaamka noo dhexaysa. Wixii intaas ka gudba, qofkii soo gudba tiirkaa la geenaya. Wallaahi Marwaanow, jadwalka doorashada saas ahayd. Adi hadday baaqato, madaxweyne Farmaajo kursiga kugu fadhiya, kuleel iyo qawigiis kugu hayn. Kursigan inta madaxweyne Farmaajo mar kale laga dooranayo isagaa sii haynaya, isagaana ku fadhin doona weligiis. Haddii doorashada 10-ka Oktoobar ka dhacdo, shaqadiis baa madaxweyne xagga qusay. Dadkan waxa walaaqayay qusayaan adeer, waxaas waa dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xaar haddii la walaaqayo waa isku kalsoon yahay. Warkayga waa fahanteen oo malaynaa. Waa rubta aamino. Ceer iyo Saleemaan shareecada islaamka ayaa kala celin karta maaya, wax kale odayaal iyo hebel ma kala celin karaan. Odayaasha waa dhibaatada keeneen maanta dhalinyarada, inkastoo waqtigeeda ku ekaa oo gacanka xaqdarna ay dishay Jana Firdowse Allah geeyey. Sharcigii markii hore loo keenaya raggii dila waa la yaqaana, meesha joogaan waa la yaqaana, waa lasoo qaban karaa, ceerna waa keeni karaa. Marka madaxweynaha, labada madaxweyne ayaa jileec halkaasi ka haya. Marka kambeynkii madaxweynaha wadnaa, saxaabay, si fiican ii dhegeysta, dhigtay amahay. Kambeynkii madaxweynaha wadnaa, shacab badana ururaynaa, barnaamijyo lagu taageerayaan samayn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaad garab nagu siidin oo nagu taageertiin. Haddaynana taageerin oo garab lagu siinin, ma guuleysanayno. Waa mahadsan tahay. Haddaan dowladda la taageerin, dalkeena ma guuleysanayo. Marka aniga iyo dhalinyaradeeda damaashaadii wadaan, fanaaniin badanaa nagu soo biray. Waa raaxaysan doontiin, muuqaal qurux badanaa beri inii soo wadaa, waa raaxaysan doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajona waa soo noqon doonaa insha Allah. Guul adaa inkaga tegi, ma hadli karo, waa daalanahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Wiilka hooyo, qoraalkaaga ma arag, maxaan kaaga jawaabaya? Qoraalkaaga ma arag, brother, messengerka igu soo qor. Nimayan waa daalanahay, tabcaanaanahay, wallahi lagu dhaqaaji karin. Dabaq shan biyaanaan koranin kasoo dejinayn dhalinyarada, mar doon mid kale waa gabar keen meeshii gey, wixii aan isku daba riday intaas dambe oo dhan, wallahi waa ka daalanay ebranka. Marka insha Allah waa daalanahay, hurda aada insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaalada iga sugtayna waa kambeynka Dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kambeynka dib u doorashada ee aan bilownay 8 February ilaa hadda meel fiican noo maraya, oo aan rabno inaan xaflad weyn aan dadka dhan iskugu yeerno, xafladaasna si fiican garab loo siiyo madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha markaa rabta inaad sheegto magaciisa waa la dhamaystiraa. Dad badan oo taageerayaal nabad nolol ka tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sidaas waaye lama rabo. Waxaa la rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah xafiday, Ilaahay cimriga hau dhaarsiiye, Ilaahay guul iyo gobonimo ha siiye. Waa la guuleysanaya, waana guuleysan doona. Shaqo fiicana hayaa, waa guuleysan doona. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa riyoonayaa saxa, waa riyoonaya, aan riyoonaya imaam diidi adi. Wuxuu yidhi teelkee komadiidiina lama fiiri karo, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Marka adhow waan akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabi, komediyadiina ma akrin karo. Cabdirasaaq waa kuu jeedaa. Xaaji Muusena hadduu soo galay. Marka insha Allah aadaan u daalanahay mar walba, aadaan u daalanahay, waan jeclahay inasii joogo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa iga sugtiin waa muuqaaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Balanteen waa wareegka waa tankii walaalkii macani tankii. Allah ku sharfo inta dowladnimada daacad u ah. Marka mar walba waa idin jeclahay, mar walba inaan arko, inaan inla kulmo, inaan inla hadlo, aad baa idin jeclahay. Wallaahi aamin, doorashada weli murnaa ka taagan, laakiin kistalaysiiyaan u qaylinaya. Waa mahadsanta. Kistalaysiiyaan u qaylinaya abaya, waa mahadsan tahay. Doorashadii geedii weli waayo, waa suganaa, murna ka taagan. Haddii dib u dhacdo mar walba madaxweynaha kursigan joogay, haddii lasoo horumariyana isaga lay joogay. Marka dhibaato maxuu yiri Ilaahay riyada insha Allah waa kuu soo diray. Malyuuni ii soo dir Messengerka ku jirta abay, waa daalanahay, ma xasuusto Messengerka. Qof walba lambarkayga meeshaas ku qoran yahay, ha igala soo hadlo. Guul baa ini rajeynaya meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Shabeelle maa ka daawateen? Anaa haddaan fiirinaya, weli ma arag. Waan salaamaya, guul baa ini rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.